Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa howlgallo ay kula wareegeen ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka ayaa yimid kadib markii ciidanka xoogga dalka ay ka war heleen in deegaanada ay howlgallada ka sameeyeen ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada ayaa waxa ay howlgalka si gaar ah ugu fuliyeen deegaanada Shaamgare, Raqleeye, Raydabley, Galoole, Caanoole iyo Gumaysidiid, kuwaasi oo dhammaantood hoostaga deegaanka Bariire degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ururka gaarka ah ee ka tirsan ciidamada xoogga dalka, Xidigle Cabdulaahi Mustafa Madaale Qaran, ayaa sheegay in ciidamada ay Al-Shabaab kala wareegeen dhammaan deegaanada Shabeellaha Hoose oo ay howlgalka ka sameeyeen. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray inay khasaare xoogan howlgalku ay ku gaarsiiyeen Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sidoo kalena sheegay in ay wadi doonaan howlgallada ilaa iyo inta ay ka xaqiijinayaan amniga deegaanada hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhowr jeer oo hore ciidamada xoogga dalka waxa ay ka sameeyeen howlgallo kala duwan oo ammaanka lagu xaqiijinayo deegaanada iyo degmooyinka hoostaga degmada Awdheegle. Ciidamada ayaa waxa ay mararka qaar halkaasi kala kulmaan weeraro ay ugu yimaada dhanka Al-Shabaab. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.